Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinaa salaami jiray, khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idiin rajeynaya meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Inta kale dee waxba isuma lihine, laba bidabeerka iska og baa la yidhi. Waxaan u soo galay Janna Kabood alaa Soomaaliya waxba ugu yeedhaane. Janna Kabood, ninkii kitaabka hore isagoo yimaama ee yidhi waxba lagu cuni maayo, beentaa wax lagu cunaya, milyaneerka ah, xoolaha ummadda ka fara qabsaday markii laga dhigay, hadhowtana xadiis buu ku akhriyay inta xoolihii ummadda o dhan jeeb ku ritay. Xadiis ku akhriyaya xaaraanta iyo waxaa number one asagu yahay baa shalay ka hadlay. Wuxuu yidhi Janna Kabood, dalku xaalad adag buu ku jiraa, waxaana ka saari karaa. Hadda u fiirsada, annaka mar labaadna la doorto. Yaa geliyey xaaladda adag? Yaa baabiiyey dhulka? Saddex meelood marka loo qabiyo xuduuddii Somaliland Ingiriiskii, meel iyo barh baa maqan, one half of it. Boohoodla ilaa Ceelaayo, xaggaa markaad Laasqoray ka tagto, xaggaana Yoocdaa maqan. 375 ciidan ah oo kuwii lagu soo dhintay ah baa xabsiga ku jira Laascaanood. Malaayiin baa dhintay, hubkii waa lagu kala tegey, waa si dhexda laga qabsaday. Weli kamuu hadlin. Askariga aad hoos fadhidaa kii weliba meesha lagaaga qaaday weeye. Adigoo Ceergaabo kusii socda, adigiyo Xirsi adibu soo noqotay, wixii cabaadka kaa baxayeen aad arkaysa, waa la hayaa cajaladihii oo dhana. Waxaad ahayd kii Xirsi kaxaystay, raggii uu dareersaday uu ka mid. Qabyaalad baad u soo hadha, waad u raaci weyday, reer hebel baa kugu qafilan. Waxaad ku hadashana waa la yaqaanaa. Markaad xadiis axaadiis akhrisa, aad xadiisyada iyo aayadaha munaafaqadda u daliilsanayso, aada munaafaqadda u daliilsanayso. Waxaan ku uri, Janne Kaboodow, yaa dalka waxaa geliyey, marxaladdaa geliyey, aan ahayn idinka? Beenta iyo siyaasadda isaga kaa maqan, beenta iyo siyaasadda. Markaasaad weliba inaad ehlu naartaha kuu sheegaya axaadiis ku daliilsanaysaa munaafaqadda iyo beenta aada dhurayso. Waxaad ahayd, haddaba waan kuu sheegayaa, meel aad siyaasad ku soo baratayna waa habeenkii xalay ahaawte. Adiga bal meesha waxa qarribaan kuu sheegayaa, reer baa laydin wada xil saara, laydin maqaar saara. Halkaa haddii reer lay maqaar saaro, la yidhaha reer hebel baad mada maqaar saar, siyaasi baa sheeganaya. Waxaa halkaa dalka dhigay adiga oo lagu maqaar saaray reer hebel, siyaasina sheegta, xoolihii ummadda inta jeeb ku shubatay. Xinif, Bakti Dhiga Weyn, Bukhaari, Buuni, Kooraysane, Cali Madhane, mid allaala ka aad tidhaaho war siyaasadda bal maxaad ku soo baratay, xaggaad ku baratay siyaasadda? Mar baa wasiir layga dhigay, mar baa guddoomiye layga dhigay, mar baa xildhibaan layga dhigay wey, oo reer hebel baa dee lagu soo doortay. Ila siyaasad laguma soo dooran. Ka aad weydiisaa tidhaa bal siyaasadda political science baa la yidhaha, subjectyada lagu qaato political science bal noo sheeg, mid kuu sheegaya male. Mid walba beri baa reer loo maqaar saaro oo meel xil la saaray. So xilkan guddoomiye iyo madaxweyne mid sheegta dee waxaa soo midhan baa madaxweyne labada askar. Bal haddee waxa sheeganayo daba dhaqa iyo ina Burjin Madoobe iyo bal Ilaah baan ku horeysa waxa meeshaa wax sheeganaya. Mid siyaasad bartay iyo mid political science bartay toonna ma jire. Waa reer hebel baa naloo maqalsay. Dad tabakaayo yar halkaa ka furtay waxaa la odhanayaa waa tabakaayadii siyaasiga Cabdishootale. Meel aan usoo marayna male, iyo reer hebel baa laygu geeyey meesha. Waxaan ku darayaa, cidda dalka halkaa gelisay, Janna Kaboodow, waa adiga iyo keyrkaa ka aad daba fadhido iyo geya shaaximan iyo.
Saleebaan Yuhuudi waxaa dalka ka saaraya Waddani. Waddani kan nacal waraabe ay yidhaaheen adaanu ku dooranayna cay kala jebina, waxlaal wuxuu helayaa waa iska yarba, waa marafraadkiisu soo sharxo, iminkana wuxuu helayaa waa iska yar. Waxaa dalka ka saaraya marxaladda uu ku jiro Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Wax kalama haysaa oo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir talinaya, reer hebel aan ku talinayn. Janakaboodow, munaafiqadda iyo beenta waad u haysataa siyaasad. Waxaa kalood lahayd, aan kuu soo gaabinayaa, oo aad lahayd Waddani macaarudku ha ku qarco natiijada. Maxaa ya waaya u daba socotaa natiijada? Ma lamaba gaadhine, foodba ma la qaadine. Waanu ku soo shubanay, soo maha? Waanu ku shubanaynaa. Ta ka dhacdaa Ilaah baa yaqaan. Ta ka dhacdaa heedhe baan idiin sheegayaa, ku shubta aanu taagnay ya dhuuqdhuuq hore dhaban hoos dambe leedahay. Kiini afka kala qaadaaba meesha buuni iyo bal waxa meesha ka tal waxaasaa adkeeyay iyo aad adigu hor kacayso. Waana lays hayaae maanta soo dhaafdhaaftay balaabalaa iyo sheeko soo dhaaftay. Heedhe, wallahi gacantaa la isula tegaya iyo bilaahiyatullaahi runtaa kuu sheegaya. Yaa khasab baanay kugu tahay haddaad khasab kaga degi weydo in qori lagaaga dejiyo. Ya.